Hal bil oo tijaabaha ayaan bilaabay. Hadda miisaankaygu waa 43 kilogaram. Dad badan ayaa igu xantay inaan aad caato u ahay, una baahanahay inaan badiyo cuntooyinka nafaqada leh.
Bismillaah.
Waxaa ii soo baxday, dad badanna igula taliyeen inaan maqaayadda Afrodaafi iska xaadiriyo. Waxaan wadaa hadda hal bil oo tijaabo ah. Maanta waxaan dalbaday cuntooyin fudud oo uu ugu horeeyo chicken roll. Waxaa kaloo dalbaday chicken burger, shawarma chicken iyo nuggets chicken and chips. Bilowga hore xiise ayaa i haayay oo cuntada dardar ayaan ku galay, balse waxaad moodaa inaan durbadiiba dhargay. Laakiin go'aan waxaan qaatay inaan cunto badan cuno si miisaankaygu u yaraan u gaaro 65 ilaa 70 kiilo. Caawa haddaan intaan ka dhex baxo, bal maxaad igula talin lahayd? Marka xigo comment igula dalabka xigo aan dalbadana. Waxaan burger iyo chicken roll cunaba, hadda waxaan u soo jeestay dhanka iyo chicken nuggets and chips. Dalab aan caadi ahayn, caraf iyo dhadhan. Haddaba haddii uu miisaankaagu hooseeyo, fadlan soo gaar Afradaafi. Waa hubaal inaad kala kacayso. Aniga igu tusaale qaado, challenge la bilow. Afrodaafi waxay bixisaa cuntooyin isugu jira dhaylo, pizza, chicken, daafi iyo cuntooyin fudud, iyadoo xarumahooda aad ku qabsan kartid xafladaha gaagaaban sida dhalashada, daybayda iyo qalinjebinta. Xarumahooda waxay ku kala yaalaan Banaadir, Beerta Banaadir dhabarkeeda iyo Laba Dhagax. Wixii dalab ah wac 4411.
Wow.